Inta badan waxaa laga yaabaa inaad aragto anigoo ka hadlayo xaaladaha Soomaaliya iyo sidoo kale cadaalad darrada ka jirto. Bal maanta waxaan rabaa kuwiina i dhaliilsan inaad muuqaal inii fasaxo si bal u ogaataan waxa dalkeennu ka jiro. Aabbahan da'diisu waa 85 sano, bal wuxuu ka cabanayo iyo cadaalad darrada lagu sameeyey iyo dhibka haysto ila daawada.
85 jir ah. Waxaan ka cabanaya cadaalad darro igu dhacday. Ninka la yidhaaho Maxamed Cusmaan Cabdi oo anigaan dhalay oo 45 jir ah oo lagu qalay isbitaalka Suudaaneeska. Magaras lugtii markii laga gooyey lugtii, kuwa dhakhaatiirta waxay dhaheen lugtaa meesha laga qaado. Kii asiga ku xigay oo aniga i caawinayay ayaa lugtii qaaday oo Xamar ugu horreysay. Maanta waxaa Ilaahay qadaray in meel oo isbitaalka aan ka fogeen oo ku tuuray lugtii. Kadibna isigiina waa la xiray, waxaa lagu haystaa saldhig Hodanaa lagu xiray. Isla markii haddana waa la gudbiyey, xabsiga dhaxa loo gudbiyey. Marka aniga waxaan la yaabanahay cadaalad darrada heerkaa ay gaartay.
Okay, aabbaha wuxuu ka cabanaya, waxaan malaynayaa muuqaalkiisa inaad si fiican u daawateen, fahanteynna wuxuu ka hadlayo. Aabbahan haddaa hadalkiisu aan dib ugu laabto, aan muraajiciyo, waxa uu leeyahay wiil isagu u dhalay oo da'da 40 sano jiro ayaa xanuunsaday oo lug ka xanuunsaday. Isbitaalka Suudaniis baa la geeyey. Ugu dambeyn dakhtariinta halkaa joogeen oo kuwa arxan daran ah ay waxay dhaheen ninkan lugta waa in laga gooyaa. Sababta micnaha ninkaa lugta loo goonayo waa xanuun hayo, laakiin cudurkana lama sheegin. Okay, qoyskii uu aabbahan micnaha hogaaminay waxay go'aansadeen inay qaataan in wiilkan lugta loo gooyo maadaama xanuun tiro badan uu dareemayo. Wiilkii lugti baa laga gooyay. Allah micnaha waxaa leeyahay caafiyo, hadduu caafimaad waxaa leeyahay wax kheyr qaba Allah siiyo. Runtii waa xanuun aad weyn. Aabbaha markii lugta laga jaray wiilka isaga ah, isbitaalku waxay dhaheen lugtan waa inaa qaadataan oo islamarkaana aa meelaha la aadaan, meesha hartana la aadaan. Lugta wiilka gaari soo saaray. Midda kale, waxaaba qalad ah, isbitaalka asagaa loo baahan yahay in xaaladaha noocaas uu xalliyo. Qoyska muruga haysato, wiilkoodi waa xanuunsan, lug laga jaray, haddana in loo sii dhibo lug micnaha waa kheyr mas-uulnimo dhanka isbitaalka ah. Taa isbitaalkan ku eedeynaya. Tan xigto, wiilka asaga la dhashay baa lugti soo qaaday, gaariguu soo saaray, waddaduu ku tuuray. Micnaha halna waa qalado in lug qof bila aadana in intii soo qaado wadda lagu tuuro, xogaha nidaamka ma sheegayo sharciyan ahaan markii xag loo fiiriyo. Laakiin waxaa la doonay waxa weeyaan laamaha amni markay shaqadooda qabsadeen, shaqo wanaagsan bay qabsadeen. Markay wiilka qabteen ee lugta kusoo qabteen, haddii baaritaan ay sameeyaan oo islamarkaana ay ogaadaan in wiilka lugta uu walaalkiis uu leeyahay, soo ma aysan qurux badnayn inay iska masaxaan ninka in la xiro oo haddana CID loo soo gudbiyo, haddana gudka Jilic lagu sii tuuro, aabba yahay dhibaataysan yahay, walaalkiisna uu xanuunsan yahay, aabihiisna da'da uu ku jiro. Taana dowladdan ku dhaliilaya. Waxaan leeyahay marka, war waalidiintan da'dan ah ee ilmahooda qaar xanuunsan yihiin ha loo cadaalad falo. Aabbaha maanta ma aha ninkii ooni lahaa, ma aha da'du isciil badi lahaa ma joogo. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waddanka xaq buu ku leeyahay, haddana waa aabbe islamarkaana da'daa jiro. Runtii wadamada kale hormar markaa fiiriso, dadku micnaha weyn adhaltiga aad baa loo ixtiraamaa, laakiin dalkeennu ixtiraam noocaasa kama jiro. Waxaan leeyahay wiilash yar ee booliiska ah, taliyaasha ciidanku, waxaan leeyahay waalidiinta da'daa ku jiraan u cadaalad fala. Ha oola dhaqmina sida ninka dhalinyarta oola dhaqantaan, ha oola dhaqmina. Halka ayada waxaa ka dhalan kartaa runtii cuquubo aad u weyn baa ka dhalan kartaa. Waxaan doonaynaa marka oo had iyo jeer micnaha muuqaalada uga soo qadqaataa dalkeenna oga hadla wax weeyaan, anigu waxaan jeclahay in dalkeennu uu noqdo mid horumar sameeyo. Aad baa ugu hamweynahay runtii, waan usoo duceeyaa mad had iyo jeer, laakiin sometimes waxyaalaha qaar markaan arko aad baa ugu murugoodaa.
Hadda aabbahan waxaa ka oosiinaya maxay tahay? Wuu isciilbadayaa. Hadalkiisi haddii daawada aad si fiican u dheehaatay, wuxuu leeyahay bal haddii cadaalad la ii fiirin karo, option oo ka dhigaya. Isaga xaq buu u leeyahay haddii qalad laga sameeyo in micnaha qofkii qalad ka sameeyo in loo soo qabto, xaq buu u leeyahay. Isagu hadduu qalad sameeyo in la qabtana xaq buu u leeyahay. Lugta la jaray ee wiilkiisa laga jaray in intiisa soo qaado waddo lagu tuuro xogaa ixtiraam daro weeyo. Waxaa laga yaabaa in aqoon dari u geysan. Dadku isku mid ma aha. Qof micnaha sharcigu uu garani laakiin uma hoggaansamayo. Ninna micnaha sharciga ma garanayo, waxa jira ma garanayo, dhibaatadu ka dhaxlayo ma garanayo, xanuunkuu dareemayo iyo murugada uu dareemayso, micnaha uu dareemayo waqtiga isaga ah baa waxaa laga yaabaa inay koosgariso inuu garashada micnaha dhanka sharci ahaan inuu garan waayo, kadib lugtu meesha ku tuuray. Haddii dhacdo in micnaha lugtu uu meesha ku tuuray, waxaa dhacaysaa in amniga qalqal uu galo, dadkasna inay argaxaan way dhici kartaa. Laakiinse qabashada lasoo qabtay, waraysiga micnaha markii xarunta CID micnaha ay soo micnaha loo geeyey ee waraysi la sameynayaan, lugtu inuu walaalkiis leeyahay, walaalkiis in intay laamaha amniga u tagaan ay soo fiiriyaan, isbitaalka inay tagaan ay ku qabsadaan. Sabab maxay tahay? Isbitaalku micnaha haddii gabar dhasho, micnaha dee waxyaalaha dee gabadha ka imaanaya kaleeto inay duugaan, waxyaalahaas isbitaalka loogu talagalay. I don't know in micnaha rule noocaas Soomaali uu ka jiro, qof markii gacan laga jaro, in lug laga jaro, inuu qaato micnaha rulekaas inuu ka jiro dhaqan ahaan ma garanayo. Laakiin sida nidaamka ee adduunka ka jiraan la ka hadlayaa in micnaha isbitaal waxa waxyaalaha yariiska ah, micnaha hadduusan qofka meyd ahayn, laakiin waxyaalaha yariiska ah micnaha dee qofka ay si qadarta ku dhacdo kaleeto, waxaa la doonaya inay ayaga xalliyaan oo ayaga ay dugtaan, meel loogu talagalaa jirtaa oo la geliyo. Laakiinse waxaan aad uga xumahay aabbaha Soomaaliyeed inuu sidaa u ilmeeyo, aad baa uga xumahay runtii, waana la dareemayna haddii aynu nahay ba'dahay media. Waxaa marka aan ku soo celinaya oo aan leeyahay cadaalad baan u baahannahay, shacabkeennu cadaalad bay u baahan yihiin, waalidiinteennu cadaalad bay u baahan yihiin, dhalinyarteennu cadaalad bay u baahan yihiin, saqiirkeennuna cadaalad bay u baahan yihiin. Cadaalad marka ciddaan oga baahanayaa waay waa dowladdeena. Naa anagoo kala reebaynin, cadaalad baan u baahannahay. In micnaha la cirib tiro kooxaha nabaddiidka ay Soomaaliya ka dagaalamo way qurux badan tahay. In laakiinse qof micnaha qalad sameeyey, laakiin si mistake camal ku sameeyey oo deysan dee aan olojood uusan ahayn, aqoonna aan u lahayn sida wiilkaasoo kaleeto, waxaan laamaha amniga, sidoo kale taliyayaasha ciidanka, dowladda madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa qiimaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay aabbaha Soomaaliyeed dhibaataysan, wiil baa sariir u saaran, lug ka go'an, laga yaabaa ilmaha uu dhalay in micnaha uu wiilku soo shaqayn jiray, qudjoogkii reerka micnaha dee isagu dee laga sugayey, ha loo fasaxo baan leeyahay. Saaxiib yaal, iniga naftiina xaq baa inaga saaran inaad muuqaalkan share garaysaan si uu dowladda u gaaro. Waa niga mahadcelin lahaa runtii sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalka soo gaara, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad igu soo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana igu xiran. Aad u mahadsan tahay.